Halkan waa xarunta tiyaatarka Maktabadda Qaranka Gabiiley oo maanta golaha deegaanka degmada Gabiiley ay goob fagaara ah kusoo bandhigeen mashaariicda horumarneed ee miisaaniyadda ay ka kooban tahay 2022. Waana tallaabo horumarneed oo golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay bulshada kula wadaagayaan waxyaalaha loo qabanayo, waana astaanta dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobol oo sanad kasta marka la qorsheynaya miisaaniyadda laga talageliya bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana goobjoog ahaa munaasabadan ay dowladda hoose degmada Gabiley kusoo bandhigaysay mashaariicaha miisaaniyadda 22 duqa magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo goobjoog ka ahaa mashaarica ay maanta soo bandhigaysay dowladda hoose degmada Gabiley. Bulshada magaalada Gabiley ayaa la dhacsanayd hanaanka qurxoon ee dowladda hoose degmada Gabiley ay usoo diyaarisay miisaaniyadda 2022. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo xubnaha golaha deegaanka.
Miisaaniyaddan 2022, miisaaniyaddan 2022 sanadka waxa weeye waxay ka kooban tahay 45 bilyan oo Somaliland shilin ah. Marka la yidhaahdo totalkeeda guud 45 bilyan iyo 83 milyan bay ka kooban tahay. Faraq waxa u dhexeeya tii hore 39 bilyan bay ahayd, ilaa 6 bilyan baa ku kordhay. Caadiyan 35% baa loogu talagalay inay ka noqoto horumarka. Saddex baa loo kala qaybiyaa: 25% waa inay noqoto arrimaha la xidhiidha shaqaalaha, 40%na howl socodsiinta oo isugu jira howl socodsiinta aan laga maarmayna dowladda hoose iyo wixii dowladaha hay-adaha dowladda dhexe lagu caawinayo, iyaguna 40% ah, iyo 35% loogu talagalayo horumarka. 45-ka bilyan totalka guud waxaanu ku dadaalay si horumarka loo xoojiyo inuu 45% horumarku noqdo. Marka mashaariicaha marka la eego hadda laydin tiriyey, tira ahaana waa 48 mashruuc weey oo kala duwan.
In dhismo walbo socda tayadeeda, bilicdeeda, dabagelkeeda ay mar walba dabageli karto, dabageli doonto insha Allahu tacaala.
Waata keentay inay 16 deegaan oo hoos yimaada guud ahaan gobolka lixdiisa degmo ka kooban yahay, umaanaan eegin Gabiley lafteeda.
Sanadka dambe marka la diyaarinayo miisaaniyadda inaad qorataan iminka waxyaabaha halka aanu ka akhrinay oo tidhaahdaan: war maxaa idin soo galay? Percentagekii mashaariicda aad ugu tala gasheen intaasuu ahaa, maxaad ka fuliseen? Sababtaad u fulin weydeen maxay tahay?
Laakiin lacagtaa idinkaa laydinka rabaa, jeebadda lagu hayo oo golaha deegaanka iyo dowladda hoose sii haysaa ma jirta. Waa lacagta idinka idinka soo baxaysa ee degmada ka soo baxaysa.
Waxaad markaa nasiib u yeelateen maayarkaa khibradda leh ee tababaran aada heshaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada Jiif Caaqil Maxamed Maxamuud Cutee.
Maragelintaa waxaa layna yidhi si aynaan loogu murmin, waxaa la yidhi 45 bilyan iyo 83 milyan oo Somaliland shilina iyo mashaariicdaa 48-ka mashruuca ku baxaysaa la yidhi.
Guddoomiye, awalba waad shaqaynaysay, waxqabad muuqdaad samaysay.
Waana idinku hambalyaynaynaa, waana wixii la idiin doortay inaad dadkiina la wadaagtaan waxaad u qabanaysaan oo ay ku xisaabtamaan.
Caqligii isbiirbiirsada ceel biyeyn karaa, gacmihii iswada caawiyaan shayna ku cuslayn.
Oo la iskugu yeedhay in ummadda reer Gabiley wax loo qabanayaa markhaati ka noqoto.
Inaynu hambalyayno golaha deegaanka iyo maayarka habka ay wax u soo dhigeen iyo siday wax u soo qabteen.
Markii hore miisaaniyadda la qorsheynayay waa laynoo yeedhay, waar bal waxaa laynagu yidhi ka warrama baahiyaha gobolka ka jira.
Marmar baad odhanaysaa malaa caalam kalaa joogtaa markaad halkaa soo gasho aynu maanta ku jirno.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.